Kheyr, waxaad daawanaysaa waa dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Tuulo Amiin. Ciidamada Jubbaland ayaa dhowr jiha ka soo weeraray, waxayna isku dayeen in Tuulo Amiin iyo magaalada Beled Xaawo qabsadaan. Maxaa ka dhacay meesha? Dhimashaya, dhaawaca maxaa kala gaara? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Waqooyi Bari oo markaasi hanjabaad weyn kala kulmaya Somaliland, ayadoo Somaliland ay doonayso inay weerar toos ay ku qaado magaalada Laascaanood. Weliba waxay ka hortagayaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ayay doonayaan inay ka hortagaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha ugu dambeeyey dhanka iyo maamulka markaasi Somaliland oo calaacal afka furtay, dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaadis weyn saartay ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Jabuuti oo markaasi dhabarjaban weyn ku sameynayso dowladaha Etoobiya iyo Eritrea kadib markay xadkeeda ka xidhatay, howlgallo waaweyn oo markaasi socdo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Masar oo ciidamada ugu tira badnaa soo wado dhanka iyo Soomaaliya. Maxaa isbedela? Turkiga maxay qorsheynayaan? Soomaaliya xaalkeeda waa sidee? Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ee wuxuu ka dhacay magaalada Beled Xaawo duleedkeeda, gaar ahaan Tuulo Amiin. Ciidamada Jubbaland oo Cabdirashiid Janan hogaamiye halkaas ku ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Cabdirashiid Janan hogaamiye ku sugan Tuulo Amiin, dhufeysina ka qota halkaas, ayaa waxaa soo weeraray ciidamada Jubbaland. Laba jiha ayay kasoo weerareen, laakiin lama garanayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan xogtay hayeen ma in lasoo weeraray ogaayeen. Dagaal hal sac ka badan socda meesha ka dhacay. Dagaalkaasi dhimashay dhaawac ayuu sababay, ilaa shan askari ka badan, 10 askari ka badan ku dhaawacmay, shan askari ka badan ku dhimatay. Marka dagaalkaasi xaaladda marka waxaan u malaysaa in xoogaa xog ah ee nimankan ay heleen, maadaama qorshihii labada jiha ahaa, labadii jihaba ciidamadu iskala qaybiyeen ay galeen. Marka xog rasmiya lagama helin inay ogaayeen in kale, laakiin sida ay markaas u dagaalameen waxaad u malaysaa in laba jiha laga soo weeraray inay la socdeen ciidamada. Waa u suurageli weysay ciidamada Jubbaland inay galaan magaalada Tuulo Amiin ama Tuulo Amiin meesha loo yaqaan inay galaan waa u suurageli weysay. Ciidamada Jubbalandna dib ayay u gurteen oo waxay ku laabteen BB1 halkaas. Marka ciidamada dowladda ayaa sheegay inay dhowr qori ka furteen, kuwiina ay ka adkaadeen. Dhanka Jubbaland weli wax hadala kama soo bixin, laakiin wararka madax bannaan waxay sheegayaan in labada dhinac isku riiqmeen, dhimashay dhaawac labada dhinacna inay jiraan. Marka xaalku ma sahlano, marba haddii Beled Xaawo mar kale la isku dagaalayo, howshu waa kow ma dhow, sababtoo Tuulo Amiin meesha biyaha laga siiya magaalada waayo 8 kilomitr ilaa 7 kilomitr dadka ay ku qiyaasaan. Anugu weliga ma tegin gobol Gedo. Gobol Gedo waxaan ka tegey Baardheere, waxaan kaloo ka tegey dhanka Ceel Waqna waan ka tegey, laakiin inta kale si fiican uma garanay. Waxaa kaloo jirto in dagaalkan oo weli oo heegan ay yihiin ciidamada Jubbaland, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya heegan ay yihiin, saacad kastana xabaddu ay bilaaban karto. Waxaan dhihi lahaa waan baa socoto, isfahan aa socdo, isku soo dhawaadaa jiro, laakiin in laysii boobsiiyo layskuma ogeyn. Axmed Oge inuu baa sii boobsiiyo magaalada hala gala yidhaahdo suuragal ma ahayn. In arrintaas la iska daayay ahayd, wadahadalka laga warsugo, hadhow ciidamada ayagoo dagaalamin oo dhimanin ayaa la kala qaadi doonaa, meelna waa loo jihayn doonaa, hal jiha ayaa la isla aadi doonaa. Filinkan oo iska soo afjarmada. Markaan waxaan dhihi lahaa weli Soomaali halkaas ku dhimanayo, gaar ahaan beesha Mareexaan, waxaan dhihi lahaa halaga daayo dhimashada iyo dhaawaca iyo fitrada badan, dagaalka faraha badan ha laga daayo. Xaalku aad ayuu adag yahay, xaalka aad ayuu adag yahay. Marka waxaan leeyahay bal Ilaahay kala fududeeyo xaaladdaas, meesha ku dambaysan oo arki doonaa. Somaliland waxay sheegtay inay toos u weerarayso ama soo afjarayso ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Waxay leeyihin Laascaanood Xamse Bari Xasan Sheekh markay tagaan ma dhici karto inaan anagu ka aamusnaano, waa inaan dagaal sii galnaa. Oo hadda Samakaab iyo Goori iyo nagula sii arkaa oo dhulkan Jeedale iyo Dibqarax iyo Dhuur Madar iyo waxaa lagu sii kala baxaa magaalada Laascaanood oo 10 kilomitr loo jiro. Hadduu Xamse Barre ha soo degi kara iyo Xasan Sheekh soo degi karaan, ha soo deganay dheheen. Dad badana afka furtay, macquul maaha in anaga waa noo dhamaatay haddii Xasan Sheekh gobolada waqooyi yimaado, madaxweyne Soomaaliya 35 sano kadib inuu yimaado meesha la yidhahdo qayb ka mid a Somaliland, sidaasay leeyihin, ama bariga Sool, bariga Sool dheheen dhahdeen, ama Somaliland kamid taha dhahdeen, ama wax walbay kamid taha waa laydinka hoos baxay. Somaliland toosaa looga hoos gurgurtay, waa laga dhamaaday. Marka haddii laga dhamaaday inay waqti iska lumiyaan hadda dagaalamaan ma aha. Arrintu waa fashil, waa ceeb, waa gabagabo, waa maxaa la yidhahdaa, meel xuna xaaladdu maraysaa. Maamulkiina de waa la caleemsaaraya meesha ujeeda. Ninka caleemsaar ka qayb galaya soo dhawow, Cabdiraxmaan Ciro hadduu ka qayb galaya caleemsaarka Cabdiqaadir Firdhiye waa inuu soo dhawaadaa. Wax kaloo loo hayo male, meel kale wax ka bilaabi kara male, dagaal kaloo geli kara male. Isbeddel kasta uu isku dayay oo keeni waayo. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso duulaanka Somaliland ay doonayso inay ku qaado Laascaanood iyo fashilinta ay ku fikirayso inay fashiliso ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Haddaan intaas kaga gudubno, waxaan tegaynaa Jabuuti. Jabuuti waxay shirqool waaweyn u dhigtay labada dowlad, Eritrea iyo Etoobiya. Eritrea iyo Etoobiya dagaal ayaa ka dhexeeyo, xiisad ayaa ka dhexeyso, dhanka badda ayaana la isku haystaa. Dowladda Eritrea waxay leedahay lama imaan karo, hub ayay tijaabinayeen maanta iyo shalay. Kuwaana waxa way iyagana hub ay tijaabinayan, waxay leeyihin oo u soconaa ilaa Badda Cas, cidna hor istaagi kartana ma leh. Xaaladdu marka halkaas marayso, dowladda Jabuuti waxay dareentay labadan dowladood haddii midkii la buurto inuu dhulkooda soo geli doono, oo haddii matalan Etoobiya la buurto inay u jabi doonto dhanka Jabuuti.
Taasna aysan u wanaagsanayn dowladda Jabuuti. Haddii Eritrea la buurtana, dhanka Jabuuti inay soo geli doonaan ayagoo markaasi baxsad ah. Marka haddii la isbuurto, haddana halkaasaa laisku buuranaya. Marka xaalku ma sahlano. Isbuurashadaasi dhibaato badan ay keeni kartaa, cabsi weyn ay keeni kartaa. Waxay marka go'aamiyeen waddo kasta oo laga soo geli karo, ama dhanka xadka Eritrea ha ahaado ama dhanka maxaa la Etoobiya xadka laleeyin ha ahaato, kulli qartab oo xireen. Go'aanay ku gaareen marka inaan loo soo gudbin, ciddii halkaas soo buuratan inay xabad ku bilaabaan. Jabuuti go'aankeedu waa cadyahay. Dad waxay ku leeyihin Jabuuti askar ma haysato, wax ma haystaan. Jabuuti askar way haysataa. Askar waxaa mogtahay qof walba tabartiisa intuu la egyahay ayuu ciidankeeda samaysanaya. Hadda fiiri, Eritreyada laga baqbaqayo waa meeqo? 4 milyan waa ayada dhan, 3,900,000, 3,800,000 ilaa 4 milyan lagu qiyaasa oo qofood. Maxay haystaan? Ciidanka ugu tirada badan haystaan. Infantry Etoobiya ayaa ka badan. Etoobiya maxay sheegataa? 120 milyan. 120 milyan ciidanka ay ku tashanayso, kuwa Eritrea ka badan, ka tira badan, ka quality badan. Marka tira badnaa waxba laguma keeno, waa hadba qoladiisay wax u quality garayso ama ugu dadaasho. Jabuuti waa 1 milyan oo qofood, halkaas milyanna waxaa lagu leeyahay hadda ciidamadooda 350,000 waa ka badan yihiin. Dadaal badan, dadaala loo baahan yahay. Baasha inaad dadaasho waa oo ciidanka aad ku tashataa, sababtoo waddan yar markaa tahay quwadaada la xisaabiyaa, cadow kugu soo socday aa la xisaabiyaa, sidaa u fashilmi kartaa, looga hortagi karaa, looga hortagaa. Inaad fashilanto sidaa iskaga ilaalin karto waa inaad iskaga ilaalisaa. Marka xaalku ma sahlano, xaaladdu halkaasay maraysaa. Jabuutina ku tala gashay inay labadan dowlad iska moosto, dhinac isaga riixdo. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa iyadana Jabuuti iyo dhankaasi. Haddaan tagno siyaasadda guud ee Soomaaliya, isjiid ayaa socda weli, waa la kala bixi laaya. Sheekh Shariifa qaylina, Khayra qaylina, hebela qaylina, qore qof iyo qore waa la qaadana. Waxyaabo fara badan ayaa baraha bulshada qabsaday. Waxaan dhihi lahaa waqtigii qof iyo qori la qaadan lahaa Muqdisho ma joogto. Muqdisho amnigeeda hadda aada u hagaagsan yahay, dhibaato ma jirto, dadku waxa waa qanacsan yihiin, kontarooladu waxa aada macnaha amnigeeda u sugan yahay, isbedela deg dega ka muuqdo. Markaan waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh waxyaabo qofka waxyaabo kale ha ku eedeeyo, laakiin Xasan Sheekh hadda amniga lagu haysto labadan sano mid wanaagsan waay. Ilaahay waxaa waaye hanoo sii kordhiyo. Soomaalida caasimadeedi waaye, xudunteedi waaye. Waxaan siyaasadda laisku jiidaya waa iska dhamaanaysaa, ama Jubbaland ha ahaato ama maxaa la yidhaha halka ahaato, maxaa Somaliland iyo Puntland ba ha ahaatee, waa iska dhamaanaysaa. Laakiin calooshii waa Muqdisho. Hadday Muqdisho nabad noqoto, kuwa kalena si tartiib tartiib ay u imaanayaan, nabadayna noqonayaan. Inta badan hadda gobollada dhibaato kama jirto. Marka dagaalkaas, xaaladda halkaas ka jirto waa soo qaadan doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen inay amniga ciddii ka hor imaadeen la dagaalami doonaan, ciddii rabta ahaato. Dadaalka markaa fiirisid iyo kontaroolada iyo sida loo badiyey iyo sida jekinka u socdo markaa fiiriso, dadku inay bislaadeen aa umalaysaa. 40 milyan oo Muqdisho joogto inay nabad u bislaadeen aa umalaysaa. Qofka xumaan ama maxaa la yidhahda eedaro ama ay ka shakiyaan, laamaha amniga hoos ka yaraan, waxay leeyihin qofkan waa ka shakiyana, wey waa la qaadaya. Awalna waxaas ma jirin. Marka isbedelo deg deg ah ayaa magaalada ka jira. Dadku marka waxay yidhahaan dhulo booba, Xasan saan waa Xasan tuug waa. War nin wax boobayo laakiin amni kuu keenay iyo nolol kale waa iska caadi. Wax la boobayo waa iska dhamaan doontaa, ma fahanti? Marka in amniga lagu keeno, amni wax ka fiican male. Amni haddii la helo, nabadna waa la helay, dib u dhisna waa la helay. Meelaha waa la booba leeyahay dhammaantoodba dib u dhis, carwooyin iyo qalab casriya laga dhisa oo wada dhismo waay. Marka dowladda wixii ay qalad ay gasho oo dhul iyo waxaas ay qaadatay, dowladda dambaa soo celin doonta, wax weyn ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaaba kale ha laga sheekeeyo, laakiin Muqdisho isbedelo waaweynaa ka jiro. Isbedeladaasna waa mid shacabka u danaynaya. Way jirtaa dad danyar oo dhulka laga kiciyey oo la rabay in dibudejin loo sameeyo. Taas dowladda inay ka fikirtaa loo baahan, dadka dibudejin u samayso marba hadday barakicinayso. Laakiin dadka iska kaca, iska taga haddii la yidhahdo, dadkuna tabar dhul ay ku gataan aysan haysanin, sax ma ah. Waa duruufaysan yihin dadka. Qof walbana inuu dhaqaale haysta ma ah. Magaalada Muqdisho hadda waxaa isugu soo haray dadka dhaqaale haysta, dadkan dhaqaale haysana magaalada ka baxaya, taasoo kaleeto culays ay keenaysaa. Marka dowladda inay dadka u naxariistaan ugu baahan yahay. Waxay kasoo kor arki doonaa barnaamijka garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, fi amaanillah.